Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo Ambasador Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, ambasadoorka ergada Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga Islaamka ee Jadda, caasimadda Jadda xaruntiisu tahay, iyo diblomaasiyiinta kale ee ka shaqeysa soo dhoweynta fiican ee halkan lakuu sameeyey. Runtii waxaa muuqata ergadu shaqo aada u xoogan, 57 dowladood urur ay ku midoobeen oo ka mid ah, marka Qaramada Midoobey laga reebo, ururka labaad oo Soomaaliya xubin ka tahay ah, inay wakiil nooga tahay oo shaqooyinka ururadaas ka socda dowladahaas iyo ururkan guud ahaanba. Marka runtii shaqo baaxadle ayay hayaan hadda soo bandhigeen, xafiisyadan soo eegnay iyo shaqada taalla. Marka ergadan shaqo aan loo ogeyn ayay dalka u hayaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Dowladduna insha Allah iyo wasaaradda arrimaha dibadduna il gaar ah ayay ku eegi doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.